أشهد أن لا إله إلا الله وحده وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Maslax Mideeye oo ashahaatay xaqiiqada iyo runtana ka hadlay.
سبحان الله العظيم، سبحان الله، لا حول ولا قوة إلا بالله.
Alxamdu lilaahi calaa nicmat alislaam. Qanjiidhadii yaraydna dareensiin uunbay iga ahayd.
Ise haddii aad taageero ii haynin ama aad taageerin.
Faraska waxaa nadiga loola dhacaa waa ha ka sii daro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada iyo walaaka Caftaxboodhanidi leh. Ku soo dhowaada barnaamijka, siina sheergaraya. Waa barnaamij cajiib ah oo runtii dareenkiisa wata, xaqiiqooyin badanna taabanaya. Waxaan ka codsanaya haddii aad ku xidhnay channelka inaad subscribe saartid, sii share garay barnaamijkuna, like-ta waa ku daraa, meel fog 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 bay gaarsiisaa. Walaalkeen Maslax Mideeye oo ashahaatay xaqiiqada iyo runtana ka hadlay waa wax lagu farxo, waa wax dareen leh, waa wax gobonnimo leh. Alxamdu lilaahi calaa nicmat alislaam baynu leenahay. Ku soo dhawow barnaamijka, siina share garay. Gobonnimaa ka dhacday, gobonnimaa ka dhacdaye, sii share garay barnaamijka. Ku soco, Libaax.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحان الله العظيم، سبحان الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. وإلى السلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa sidaan rabay, waa sidaan doonaynay, waa bartii la rabay baad dhigtay, Libaax. Sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato. Maslax Mideeyow, haddii gobonnimo jirto oo soomaalinimo jirto oo walaalnimo jirto oo taageero aad leedahay, qofka ugu horreeya baan ahay, number one. Waxaana rabay oo aan doonayay oo aan kaa rabnayna waxay ahayd intaa maanta aad samaysay. Mar haddii diintaada la duro, mar haddii diintaada la duro, waa inaad xiniyahaaga fuushaa. Eegey, haddaad laba xiniyood ahayd, afar xiniyood waa inaad yeelataa. Haddaad waxa weeye cadhaysnayd, waa inaad cadhadu sii laba jibaarantaa. Waxyaala aan laga kaftamin baa jira, dhirta qaar aan la goyn iyo waxaa jira lama garaacaan. Faraskana waxa nadiga loola dhacaa orodka ha gaabiya maaha, waa ha ka sii daro. Waxaan kuu lahaa oon ku canaananayey oo aan waxa weeye sargadda labada dhinac aan hareeraha kaaga marinayay waxay ahayd in aad tan oo kale aad ka hadashid. Waana ku mahadsan tahay, waana waxa weeye kugu hambalyeynaya gobonimo. Ku soco, Libaax.
Marka xigta, walaalahay, waa idin salaamaya. Waa igu gafaysaan. Hal mar maaha, laba mar maaha, saddex mar maaha, maalmahan aad baad iigu gafaysaan, aad iyo aad. Waana wax laga calool xumaado. Anu markii hore Cumar waxaan uga yeedhay si kaftana iyo qosol aan uga soo jawaabnay arrinkan. Waxay ahayd, anigu waxaan u haystay shakhsi ahaanteyda Maslax dee wax yaroo sheeka TikTok oo meelaha dee laiska dhex wareego. Waxaan ku iri kaftan kaftan oo
Waxyaalo kaftan gala iyo waxyaalo aan gelin baa jira. Diintu kaftan ma gasho, Maslaxow. Inaad markii hore Ilaahay kuma solonsiin oo ma aadan garan, laakiin inaad kaftan u qaadatid, saaxiib, khalad bay kugu ahayd. Marba haddaad aragto waxaad ii been fakatay ruunimo gaadho. Ciddan aad hadda leedahay waad igu gafteen oo waxa weeye dhowr mar maaha oo laba maaha, saddex maaha, waad igu gafteen. Kollay anugu intaan hubo dadka youtuberada ah ama barnaamijka ka hadlay, qof yidhi Maslax Mideeye waa gaal ama Maslax Mideeye waa allakood ama Maslax Mideeye waa ciidamada Dijaal ma jiro. Balse shaksiyan anugu markaan iska hadlo, mar walba waxaan adiga kugu canaananayey oo aan kugu maagayey adiga iyo Cumar Yare, waxaan ku maagayey inaad si kaftana uga soo jawaabtaan iyo kelmaddii ahayd haddaanu qolyaha ku jirno lacag baanuba heli lahayn oo waa qadayn lahayn oo wixii aad ka dhigteen sidii dad maqanaysayay irsaaqaduba iyagu kuwaasi hayaan oo dadka kale aanayba qadayn oo ninkii badaha galaa uu liibaanayo oo booskii magaranaysaayey dhankii Xumaa aad dadki macnaha u jeediseen oo kale, dadkii aad farta ugu fiiqaysaan u jeediseen oran maayo, aad farta ugu fiiqaysaan oo yani nooc min alxayeysiis oo kalea iyo si kaftanina uga hadasheen, sidii in la yidhi Maslax Mideeye xalay isagoo heesaya tarabuunkii ka dhacay oo kale, ama Maslax Mideeye isagoo dibadda u soo baxaya xafladdii dhirbaaxay oo kale, saasoo kale aad uga hadashay. Mana ahayn tan anu aan ka hadlayay, taasay ahayd. Faraskana nadiga waxaa loola dhacaa waa orodka, ha ka sii daro. Waana ku hambalyaynaya saaxib, ku soco.
Laakiin arrintu serious bay taagan tahay. Waxaan ku iri waxaa aad iyo aad qalbijab iyo niyadjab iigu noqday, qofka bini-aadanka ma xuma inuu isagu waxyaaba uu suu wax u qaatay inuu soo bandhigto, laakiinse waxaa fiican wax markaad wax halis ah aad sheegaysa inaad ka taxadirto oo aad hadalkaaga, waxaan ku yidhi, si wanaagsan aad bini-aadanka aad u gaarsiisay.
Barnaamijkan markii lasoo bandhigay oo ninkaa dheeg uu soo bandhigay uu yiri nimankaasi shayaadiin bay u shaqeeyaan oo ciidanka Imadijaal bay ka mid yihiin, waxa aan uga hadalay ama dhalinyarta kale youtuberada ah ay uga hadleen, inkastoo dee qof waliba si uga hadlay oo aanan arag qof macnaha si khaasa idinku xadgudbayo oo diinta idinka saaray. Qaylo gar dhaweysay bay Soomaalidu ku maahmaahdaa, qaylo gar dhaweysay. Barnaamijkan markii laga hadlay oo aanu ka hadalnay oo aan damcnay ninkaa in lasoo afjaro, sida Samiixa u hadashay, Samiixa way soo fadhiisatay, way ka gubatay ayadoo sooman oo waxa weeye magaraysaa bay haddana habaaramaysay, qamuunyoonaysay, eer ay la gaadho tiri qiyaamaha iyo malabacadka waa ku haystaa, oo ay dhaar ku martay, wallaahi bilaahi tallaahi baanan weligay ku cafinayn, qabrigaan isla gelaynaa ay gaadhay. Iyo waxa isxigay hadalkiinii kaftanka ahaa, ya waa qadayn lahayn iyo ma garanaysaa shaydaan iyo wax yar maaha iyo wax weyn, yani buunbuunin xaggaa iyo idinkoo iska qoslay. Waxaana u malaynayaa fuleexantii ma moogee ninka waxa weeye idinka hadlaye, weliba dee macnaha si toosa idinla hadlay anigu ahaa. Waxaana rabay inaan idinka soo dhoweeyo oo bal aad yar damqataan. Wuxuu yidhi Sangudul hadduu jiro ninka adiga kula siman mar la sudho tallaabada sadkaad adigu leedahay si yaryaana kula tegin, hadduu tiisa saacido adna taada soriye. Bal inaad dindiniin yar kululaataan, waana waxa weeye amru bilmacruuf wa nahyi cala munkar. Jacayl iyo muxubo iyo walaalnimo aan kuu hayo Maslaxow baan arrintan adiga aan waxa weeye kaala hadlayo kulahaa, waxaan inama qabato gobonnimadan oo kale aan rabay inaad u hadashid. Ku soco.
Ayaa cadeymaha aad sheegaysa inay noqdaan qof dee bini-aadan oo wax qancin karaya. Waxaan aada uga sii xumaaday oo niyadjab ugu noqday dadkayga walaalaheena Soomaaliyeed oo sheekooyinka noocaas ah aaminaya, kuna falcelinaya, kuna xadgudbaya diintayada iyo shaksi ahaanteedana xadgudub aada weyn u gaarsiinaya.
Wax qurux badan maaha, waa runtii, waana la qabaa dad badan oo commenti ku dhiiglaa ama dad kaloo ay si kale isu hayaan inay commentiyada kusoo qoraan, war nimanka waa gaaloobeen, nimankii masjid dijaal bay noqdeen, nimanka weliba xagga TikToka goobta meeshaas waa khatar cadiim, iyo Facebooka iyo YouTube waa roon yahay, laakiin Facebooka iyo TikToka ciidan baa fadhiya dadka naasaha dhegtaa dhulka wada taal. Arrin fiican maaha, waa ku raacsanahay. Qofka bini aadanka haddii xitaa aad qofka walowba tuhunku uu xaaraan yahay, laakiin haddii waxa lagu yidhahdo oryaa marya caddow, haddii lagu yidhahdo oo maradaadu jaallo tahay, marya cadde, marya cadde, marya cadde, marka dambe dadko dhan baa marya cadde kugu yiri, iyadoo maradaadu ama casaan tahay ama jaallo tahay. Waa inaad tahay anigu maradaydu ma cadda, waa cas tahay, funaanad cas baa sita. Haddii kale been fakatay runimo gaadho. Marka arrintaa aad baan ula dareemaya, wax fiicanna maaha. Ku soco.
Waa wax aada looga xumaado qof dhan oo ibni aadan ah, ibnu aadam ah oo Muslim ah oo Islaam ah. Waa laga fiican yahay, waa laga qurux badan inaad diintiisa waxaad ka sheegto haddaad waxba ka garanayn. Aniga ninkan aad sheekh leedihiin wax caddayno keen horta ma arkayo. Waxaasi caddayn hadday noqonayaan, waxay ka dhigan tahay Soomaali oo dhan ba wada illuminaria ama shayaadiin la shaqaysta.
Arrintan waa runtiisa wada farahan la wada taagtaagaya, gerarkan la isu wada gelgelinayo, qaar badanoo saa isu qalloocinayo, kuwa saale waa wada jiraan. Annaga laftirkayga faraha taagtaagna mararka qaar markaa sawirada gelino oo saa isu maruurina, waxaas waa jiraan. Laakiin haddii lagu yidhaahdo, wuxuu yidhi nin ammaantii meershaa ri ismaasho weeyaan, mid kalaa ka daba tiri, haddii ay ku moosaan kartaa laysku muujaa, taasaa macquul eg. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabi Abwaan Cabdiqaadir Xisi Yamyam. Haddii ay ku moosaan kartaa laysku muujaa, taasaa macquul u eg. War haddii lagu quudhsado oo diintaada la duro, waxyaala badan bay rag dadka Soomaalidu ka dagaalamaan. Tusaale, waxaa laga yaabaa hadda haddii nin naagtii wax laga sheego oo yidhahdo tii caanqaaydo, isagoo afka abuur ka sii deynayo, qoori xer ka dabgaala, ninka xiriirtii gabadhaada oo guur male, halkaasoo fadhiisanaya isagoo caytamaya, labaan kuu kala goynaya haddaanan ku suqaarin, haddaanan aakhira kuu dirin, isagoo leh. Laakiin diintayda marka wax laga sheego, aniga yidhaahdo Boodhari waa awowga iyo cirka anigoo marayo maqiiqan baan ku soo gelaya oo runta kuu sheegay, kuleeya nahaab Ilaahay ka furto daali nabaad. Laakiin soo qosli maayo, meesha qosol ma yaal, soo qosli maayo. Anugu labada indhood anoo galka ka soo saaray oo afka abuurka sii daynaya oo cadhadu iga muuqataan ku imanaya, cadhadu iga muuqato. Laakiin bartayn rabnay, bartaynu rabnay buu Maslax dhigay, halkaasaanu rabnay. Waad ka soo yar daahday mooyaane, gobannimo iyo sharaf iyo dadnimo korkaaga ha ahaato. Intaasaan kaa doonayaa, ummadda Soomaaliyeedna kaaga fadhiyo waxyaalaha laga kaftamin bas. Waxaa kaloo dhan haa, Boodhari waa nooca, Boodhari waa garaysaay, waxaa sameeyay Boodhari waxaasi talac talac, waxa wixii hore waa wacowdaa. Diinteeda haddaad soo fargasid, naasaan kaa garaacaya oo wallaahi abaan ku soco.
Waxa uu keenay meesha farataagtaag iyo waxaasi, dhalinyarta waxaa nahay jiilka dambaan nahay. Waxaasna waxaa loo isticmaalaa gaangaan iyo rap rap iyo maxaan ku like xaraaba loo isticmaalaa. Like macnihii ma aha wax diinka bax ah.
Farataagtaaga caadi ba hadda inoo wada noqotayo, arrintaa kuma jiro buyi Maslaxa. Waa iska arrimaha hip hopka macruuf istaqaana mahuraay wixii yaalla mina mina dhexmarata mina xaaja mareeto. Waa iska alaabahan annaga laftiga markaa xafladaha iyo meelaha hadhow intaad meelaha anugu iska jalabutaynayo iska siisi intaad aragta xataa wadaad anugu haddaba shiiq mihi bad bad haygelinina ku soco.
Ma tilmaami kara wax shaydaan lagu xusaayo ama lagu dayanayo, no, uma arkayo. Qofka bini-aadanka diintiisa laguma xadgudbo, laakiinse waxyaabaha qaar waxaa jira aan lagu gaftamin. Qof bini-aadan oo islaama inaad islaamnimo aad ka saarto, afkaas kaga saarto, meesha meelaha lasoo fadhiisa adigoo qof weyn ah.
Waa khalad weyn, dheegow, waa khalad weyn. Maslax Mideeye waa ashahaatay, halkaa geli lahayd baa lagaa rabaa. Adigaa yidhi, adoo dafirayana waa ku arka, waxaa leedahay ma anigu ma oran shaydaan bay la shaqaystaan iyo anigu ma oran shaydaan bay caabudaan. War haddaad aniga tiraahdo waa ina dajaal oo ciidanka dajaal buu ku jiraa oo la shaqaystaayo il weyn buu sitaa, micnaheedu maxay tahay? Eegey, du qaboobay iyo wiil yar baa loo dadaa hadale, dushaasaan ka arkaa wiyo xaajadaa dabaqa saarteen. Yaa hadalka u dadaysaa? Si toosa baad ku xadgudubtay. Waxaad ku tiri nimankana shaydaaninta la shaqaystaan waana shayaadiin, waxa weeye waa ilmo dijaal oo cad baan ku ka hari weyday. Waa kuwaas ka gilgilo. Waxaanu fagno fagno, u yeedhno, kululayno, istaadhno, dhabiyeyno, bacsanno, waa kuwan raggii iyaga oo afka abuur ka sii daynaya. Meeshaa adigu aad uga bixi lahayd baa la rabaa, haddii kale karbaashkaagu waa joogto. Tanna hiil bay ahayd oo wallaahi ah waa kuu hiilinaya. Lacalla baan ka wadaa hadda aniga dee iima wadid, laakiin lacalla haddaad ka xumaatay hadal aan leeyahay, wallaahi hiil bay iga ahayd oo bilaahi hiil bay iga ahayd oo tallaahi hiil bay iga ahayd. Waa bil Ramadaane, waan kuu hiilinaya curadow, curadow, waa kuu hiilinaya. Waxaan diidayay bidaari sibiq bay kugu gashaaye, qosol qosolka intaad kaga baxday in ay ku raacdo ina dijaal ya in lagu yidhaahdo baan wallaahi kasoo horjeeday. Marka u qaado inaan kuu hiiliyey markaan kuleeyahay aniga hay u qoslin, Maslaxow, aniga hay u qoslin markaan kuleeyahay, Wax lagu qoslaa meesha ma yaalaane, dan nagala hadal oo wax noo sheeg. Markaan ku leeyahay waa ku qanjeedhinay. Berigaan iskuulka dhigan jirnay, carruurnimadii iyo malcaamadda, hooyo cimriga Allah ha u dheereeyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan, aroortii markaa lagu kicinayo malcaamadda iyo iskuulka lagu kicinayo, hurdadu wax ka macaan. Maalinta jimcahana sida jinka aroorta hore 6da subaxnimo indhaha kala qaadaysa. Sabti iyo Axad iyo Isniin la gaaray iyo Talaada iyo Arbaca iyo Khamiis, 7da subaxnimadoo sii jiifa arkaysa. Marka laba jeer haddii lagula hadlo, hooyo kula hadasho, marka saddexaad bahal dhirbaaxa ah dhag nag baa layihahdaa, dhag nag waa dhirbaaxa macal qanjiidho, haafeen iyo haaf dheer yaa lagu dhiibaya, samadaasa talbista ka soo go'aysa. Marka haafeen iyo haaf dheer iyo jag nag bay ahayd, dhirbaaxa iyo qanjiidho yar baan isugu kaa daray si aad xaqa iyo runta uga hadashay. Maslax Mideeye si gobonnimo leh oo sharaf leh buu u hadlay, waana runtii ninkaa dhalinyarada ah ee horteena ku ashahaatay ee muslimka ah ee horeyna inagu daniga inoogu jiro inuu ahaa inuu nin muslima yahay. Mar walba aniga Maslax Mideeye shaksi muslima buu ahaa, diintiisa marnaba kuma xadgudbayn, uuna malayn maayo qof caqli leh inuu ku xadgudbayo. Laakiin waxaynu qoonsannay qosolkii baynu diidnay. De qosolkiina waa kaa xerta caashaqa, waa kaa walaalkeen jagnagtii dhac dhac dharbaaxadii iyo qajiirada isugu darnay xoogaa, waa kaa soo hadlo yiri: "Waryaare, waxa aanu xamuud iyo farkacyaar haya haya waa adkaatay." War anigu kuma jiro buu yiri. Laandheere laandheere dheegow, labada dheeg baa iska leefaysaa, labada dheeg baad iska leefaysaa. Samiixana waynu haynay, Maslax Mideeyena waa kan. Dabcan Cumarna isaguna dee waa isaguna isu soo cadaynay, isagoo afka abuur ka sii daynaya, waynu sugayna oo cadhaysan ya, oo cadhadu ka muuqato ya, oo ka gelgelanaya. Ka gelgisha, ka gelgisha, diintiina ha ka kaftamina, wax kaleba haa, diinta ha ka kaftamina. Dheegow, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh ayaa ku hor taalla. Libaax eegi, adduunyo iyo aakhiraba raaligelin ka bixin lahaydaya, waxaa weeye si kale wax u sheegi lahaydaya. Simavu uu dhahaa Faransiisku, simavu. Eegay, sii sheergaray barnaamijka hadduu kusoo gaaro. Waxaan kaloo kaa codsanaya, Maslax Midayow, ifan saaxib, lacal haddii macnaha ay dhacday xoogaa yar, macnaha hadalkii yaraa aan ku qanjiirinayo, wax ku xasuusinaya, lacalla inaad hor haddaad ka xumaato oo bil Ramadaan. Eegi, anu adun baan macnaha wanaagaaga jeclaayo inaad sidan usoo hadashaan rabiyo oo ka xanaaqdo, waxaan inaad iska kii cafi. Wallaahi wanaagun bay ahayd. Lacalla haddaa iga xanaaqday oo istiraado nin buu dhari maxaa hor kugu soo fadhiyaa, wallaahi wanaagaagun baan ka talinayay iyo inaad sidaa u hadashaan rabi. Laandheere laandheere laan curadow curadow afal musaamax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.